Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xuseen Maxamed Muuse, waa madaxa shirkadda beeraha ee Erer Goota. Xafiisku waa xafiis maaragtay aada u ballaadhan, bulsho badanna maaragtay way ka faa'iidaysataa. Shirkadda wax soo saarkeyguna maaragtay waa shirkad waxyaabo kala duwan soo saarta. Shirkaddu markaa shirkad waxa weeyaan muxuu ahaa muddo dheer soo shaqaynaysay. Shirkaddaas maaragtay shaqaalo badan baa maaragtay yaa u shaqeeya. Shaqaalaha maaragtay hadda u shaqeeya waa ilaa 300 iyo maaragtay 60 shaqaalaha. Shaqaalahaas waxay isugu jiraan shaqaale joogta ah, shaqaalaha maaragtay xirfadlayaasha, shaqaalaha maaragtay xoogsatada ah ee maalintii maaragtay shaqaystay maaragtay isugu jiraan. Shaqaalaha maaragtay ka shaqeeya ay ka faa'iidaystaan. Dad kale oo maaragtay wax soo saarka ka faa'iidaysan way jiraan oo suuqa ku iibiya, kuwa maaragtay kaloo ganacsata oo sii qaada, intaba maaragtay way isugu jiraan. Shirkaddu si guud waxay ka kooban tahay waa afar site oo waaweyn bay ka kooban tahay. Saddex site oo kamid a waxay ku yaalaan Erar, hal site-na wuxuu ku yaalaa muxuu ahaa degmada Biki buu ku yaalaa. Hadda site-kan aan ku sugannahay waa site-kii muxuu ahaa Biki, qabalaha Biyo Macaan buu ku yaalaa.
Biki.
Site-kan markaa waxaa ku yaalla maaragtay burtuqaan ama liin macaanta boqolla maaragtay ku taalla ama galleyda. Waxaa kaloo ku yaalla qamadi baa ku yaalla. Geedaha maaragtay ilaa hadda maaragtay waxay laakiin u badan tahay liin macaantaasi maaragtay u badan tahay. Waxa weeyaan muxuu ahaay ilaa 10 block weeyaan oo liin macaana maaragtay liin macaana, 10 block oo liin macaana. Blocka ugu yar uu ka kooban yahay 3 hektaar iyo badh uu ka kooban yahay wey. Dhammaan maaragtay waa la wada arki karaa.
Sawir anana nooga qaad. Haye.
Dhammaan waa la wada arki karaa.
Haye.
Marka site-kani waa site aad u ballaaran, shaqaale aad u ballaaran baa maxaa yaa ka shaqeeya. Wax soo saar aad u fara badan baa maaragtay ka soo bax ayaa ka soo go'a. Ilaa hadda maaragtay markuu sanadku gaadho liinta waxaa ka baxa muxuu ahaa ilaa 40 gaadhi oo liin macaana ay ka baxdaa. Waxaa kaloo maaragtay tijaabo ku jira muxuu ahaa oo hadda maaragtay dhowr hektaar sanadkan ka beernay oo hadda kahor lagu aqoonin qamadiga, isagana waa arki doonaa. Galleydu sidoo kale horey uga sii bixi jirtay, iyadana insha Allah waan ku soconnaa, waan arki doonaa ama muuqaaladaad maaragtay ayaad ka arki doontaan. Marka guud ahaan site-ku maaragtay waa aan ku sugannahay waa kaawiyaan Goota. Waadan muxuu ahaa waana arki doontaan muxuu ahaa muuqaalada insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Sanadkii maxaa ka soo go'o? Mise qof baa fursad shaqo uga abuurteen?
Fursadaha muxuu ahaa shaqo waa joogto weeyaan iyagu, oo shaqaaladii waa joogto, way ka shaqeeyaan oo bil kasti muxuu ahaa mushaarkii way ka helaan, way ka qaataan. Waxaa kaloo jirta dad maaragtay ganacsatada annagu waxaan sii siinaa yaryar ee maaragtay degmada ayaan sii siinaa. Ganacsatadaasina ganacsato kaloo Addis Ababa yay maaragtay yay kusii xidhan yihiin. Saasuu maaragtay dadku silsiladu maaragtay uga faa'iidaystaa degmadana sidii maaragtay oo dadkii shaqa abuur uga helaan, kuwii kale maaragtay kale waddanka ama deegaankuna maaragtay shaqada maaragtay oo uga helaan maaragtay wax saasoo maaragtay annagu jananjaradaas maaragtay ayaan ku bixinaa. Waxa kaloo maaragtay ka faa'iidaysta muxuu ahaa dadkan maaragtay shaqaalaha yaryar ee magaalada maaragtay ku iibiye maaragtay kiilooyada u iibiyana maxaa yeelay way ka faa'iidaystaan, iyaguna shaqa abuur bay ka helaan. Magaalada sidaad ogtahay waxay liintaasay maaragtay caan ku tahay, way helaan, way la fadhiistaan, kiilo kiilo bay u siibiyaan.
Nolol maalmoodka way ka helaan.
Julmad baan maaragtay inaku iyo inta badan yaan ku iibinaa, wax tafaariiq aan anaku iibinaa ma jirto. Say dadkaas maaragtay uga faa'iidaystaan anaku u isticmaalnaa. Taana markaa waa shaqa abuur dadkaas. Shaqaalaha kale laakiin shaqa abuur ka hela ee maaragtay mushaarka usoo xaadirayna way fara badan yihiinoo site kastiba shaqaalo maaragtay ku filan baa u qoran, kuwa xirfadlayaala iyo kuwa xoogsataa intaba way leeyihiin. Dadkaas maaragtay saas ayay looga Faa'iidaystaa.
faa'iidaystaa.